الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب مختصر صحيح البخاري، kitaabkii ahaa Mukhtasar Saxiix Albukhaari ayaan ku dhex jirnay. Waxa uu noo marayay xadiidka 115 oo an Caaisha ah, Abajamri. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaءa imra'atu Rifaacata Alquradiy ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaalat: kuntu cinda Rifaacata Alquradiy فطلقني فبت طلاقي فتزوجت عبد الرحمن ابن الزبير، إنما معه مثل حدبة الثوب. فقال: أتريدين أن ترجعين إلى رفاعة؟ لا، حتى تذوقي عسيلته ويذوق عسيلتك، وأبو بكر جالس عنده. Waxaan dhex galnay xukmu dalaaq. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canhaa qaalad waxay tidhi: jaa'ad imra'atun, jaa'ad waxaa timid, imra'atu Rifaacata Alquradiy, ninka Rifaacat Alquradi la yidhaah haweenaydiis ayaa timid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alay u timid. Faqaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa, rasuul Allah, cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisaan ahaa, Rifaaca i qabay. Fadallaqani, wuu i furay, fabata, waa u gooyey, furitaankay waa gooyey, saddex dalqadooduu igu furay. Fatasawajtu, waxaan guursaday, Cabdiraxmaan ibna Zabiir ayaan guursaday. Inamaa inkalma ahe maca waxa maciise ah mithlu hudbati thawb, mara faraqeed oo kale waxa ah ayaa agtiisa ah. Marada jilbaabka intiisa u lalaadisa. Waxay tidhi farjigiis waa sidaan oo kale, macnaha waxba igama taraayo waa. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad rabtaa, an tarjicii, inaad u laabato, ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u noqoto maad rabtaa? Ninka inuu ku furo horta Rifaaca guursato maad rabtaa? Cabdiraxmaan inuu ku furo maad rabtaa? Laa, wuu yidhi, maya, uma noqon kartid, xataa taduuqii, ilaa aad dhadhamiso, cusaylatahu, malab yarowgiis aad dhadhamiso, wayaduuqa, asagana uu dhadhamiyo, cusaylataki, malab yarowgaaga uu dhadhamiyo, wa Abuubakrin, Abuubakarna, jaalisun cindahu, nabiga agtiisa u fadhiya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haweenayda haddii la furo, saddex lagu furo, saddexda waqtigaasna waxay ahayd tartiib: hal dalqada la furaa, waa la joogaa, bacda almudda dalqad kalaa la furaa, waa la joogaa, bacda almudda dalqad kalaa la furaa. Saddex dalqad saasay ku dhammaatay. Waxay tidhi saddexdeyduu dhammeeyey, kadib waxaan guursaday, tidhi, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr. Ma ahaanin agtiisa mara faraqeed oo kale ma ogaya, maradeeday lalaadisay, wax sidaan u jilicsan uun waxba dad ka taraynin ayuu qabaa. Markaasuu rasuulka ogaaday muraadkeeda, ninka inay ka baxdo, ninkii hor ay u noqotay rabtaa. Wuxuu yidhi: ma waxaad rabtaa ninkaagii hor inaad ku noqoto? Intay jawaabin wuxuu yidhi: maya, maya, ma noqonayso ilaa uu dhadhamiyo malabkaaga, adigna dhadhamiso malabkiisa. Maxaa lagu jeeda malabka? Waa kinaayatun can aljimaac, ilaa jimaacu idin dhex maro si kaamila jimaaciisa aad u oofsato uma noqon kartid. Xukunka wuxuu yahay haddii qofka islaantiisu saddex ku furo, waa waxaa sharada ciddadeed inuu u laabto. Hadduu maago, ciddadeed waa inay dhammaataa kow, nin kale ay guursataa labo, nin kale u galmoodaa saddex, markaa kadib ay ciddo tirsataa afar, ciddada dhammaataa shan, waa inuu hadda nikaax cusub uu guursadaa ninkaas hadduu u noqon rabo oo dambe. Waxaa weli sharad si ah ninkan dambe guursanayso inayan u guursanin muxallil. Ninkaa horaan raba inaan u laabta e xoogaa un iqaba ifur inaan lagu guursanin. Hadda waxaa dhacda, hadda ma og, waayi hore waxaan arki jirnay qofaa qof haweeney furaaya, markaasuu ka shallaynaya saddexuu ku furayna. Shaaficiyadu waxay qabtaa saddex hal mar waa dhacday qabtaa, laakiin sida asaxa hal mar ma dhacday.
Waxay u dhacdaa muratab. Markii ka dhammaatay dalaaqii ay ka dhammaadeena, wuxuu u tagaya nin, markaasuu le islaantan guurso, u galmo, kadib fur, kadib ha dirsato, cidda ha tirsato, kadib anaa ku noqonaaye. Waayahay, ninka xoogaa shilimaaduu siinaya, waa guursanaa, waa u galmoonaa, waa furaa, ciddeedeeda dhammaanayso, kadib kii hore guursanaayo. Waa xaaraam taasna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay almuxallilu attiisu almustacaar, waa orgi lasoo tabalaystay buu yidhi. Lacana allahu almuxallila walmuxallalu lowna, xadiid kale ah, al waa lacnaday kii wax xallila iyo kii loo xallilayba. Laakiin hadda saas ma ahoo, way guursatay, waxayse rabtaa ninkaa inuu furo, ninkaasay ku noqoto. Waa loo diiday ilaa ninkaan dambe aad ka dayrinayso ood leedahay dakar ma qabo, waa inuu ku galmoodaa, kadib ayaad ninkaaga hore ku noqon kartaa. Haddii saan ay dhab kaga noqoto nikaax uu suurtageli waa jamaaci, waa in ninkan ay guursataa, uu u galmoodaa, kadib uu furaa sharad la-aan, kadib ninkaa dambe markaas. Waxaase dhibyarba haba iska joogtaba marba haddii ninkii uu soo nacay. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: jaa-ad waxaa timid imra'atu Rifaacata Alquradi, Rifaacata Alquradi inan la dhihi jiray haweenadiis ayaa timid, ilaa nabiya, nabagay u timid. Faqaalad, waxay tiri: kuntu waxaan aha cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisaan joogi jiray ay qabay, fadallaqani, wuu ii furay, fabata dalaaqi, dalaaqay wuu gooyey. Watasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibn Zabiir ayaan guursaday. Zubayr ma haya, Zabiir way, Zabiir, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir waay, Zubayr ma aha. Cabdiraxmaan ibn Zabiir ayaan guursaday. Waayahay, wain inamaa in kalma maca waxa maciisa ah mithlu hudbati thawb, mara faraqeed in la eg oo tabar yar ayuu wataa. Way aamustay. Marka maxay rabtaa? Ninkii hore inay u noqoto. Ninka ile waxba waa kuweysay, ninkaan waxba muraadkeeda kama helin. Markaasuu rasuulku yidhi, faqaala calayhi salaatu wasalaam: aturiidiina, ma waxaad rabtaa, an tarjicii, inaad u noqoto mayaad rabtaa, ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u noqoto mayaad rabtaa? Jawaabkama sugi, nabaga wuxuu yidhi: laa, maya, xataa taduuqii, ilaa aad dhadhamiso, cusaylatahu, malab yarowgiisa aad dhadhamiso, waa jimaaciisa, wayaduuqa, asagana uu dhadhamiyo, cusaylataki, malab yarowgaaga uu dhadhamiyo, waa jimaacaaga. Abuubakrina jaalisun oo mid fadhi cinda wagtiisa. Hadalladan oo kale waxay ahayn hadallo laga sheexo. Rasuul Allo khayru khalqilaahi hor joogtaa, waxaa ag fadhiya haddana khayru nnaasi bacda arasuul ag fadhiyo, Abubakara. Markaasu hadalkan ku hadashay. Meesha waxaan ka fahmaynaa ina Allah laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaq kama xishoodo. Qofka mu'minkan waa inuusan ka xishoo, inuusan ka gabanin xaqa. Kelimadu waa xaq, waa in la caddeeyaa. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi fii binti Xamsata, Xamsa gabadhiis wuxuu ka yidhi: laa taxilu lii, laa taxilu, ima banaan lii aniga, yaxrumu, waxaa xaarama, min aradaaci, nuugmida xaggeed waxaa ka xaarama, maashi ayaa xaarama, yaxrumu, xaaram ahaada, min annasabi, wada dhalashadii ka xaaram noqda. Hiya gabadhan bintu akhii min aradaaca, walaalkayga xagga nuugmada igu walaala gabadhiisa waaye. Xamso waxaa nuujisay Athuwaybatu Alaslamiya ayaa nuujisay nabigan calayhi salaatu wasalaam, iyadaasaa nuujisay, naaskaas ay ku kulmeen. Idan waa akhu radaac, waa gabadhiin waxay noqotay bintu radaacay noqotay. Meeshan xadiidkan wuxuu tilmaamayaa labadii naas wada nuugtay inay walaalooween, inay walaalooween. Ilmahooda way isguursan karaan, ilaa laba dhalatay ilmahooda waa isguursan karaane, laakiin ma banaana cunug nin uu dhalay nin kale inuu toos u guursado, ma banaana. Midba midka kaloo adeer u yahay. Ilmihii adag aad dhashay, kii aad naas wada nuugtana adeer u yahay, asagna saas oo kale. Qaala calayhi salaatu wasalaam fii binti Xamsata wuxuu ka yidhi: laa taxilu liima banaana, yaxrumu, waxa xaaraama, min aradaaci, nugmada xaggeeda waxa ka xaaraama, maa yaxrumu min annasab, wada dhalashada inta ka xaaram noqotay. Hiya gabadhan Bintu akhii, walaalkay gabadhiisa wa, min aradaacati, nuugmad igu walaala. Waxaa ku qalqaaliyay Cali bin Abi Daalib baa ku qalqaaliyay oo wuxuu yidhi: gabadhan adeerkaaga dhalay guurso. Markaasuu: adeer ma ahee, walaalkaygaa dhalay gabadhan. Haddii si loo fiiriyo qadiim ahaan waa walaalkii ee adeerkiisa wa, ileen Xamza ibn Cabdilmudalib, Muxamed ibn Cabdillah ibn Cabdilmudalib waay. Cabdullaahi ayaa nabiga dhalay, isagana Xamza waay, isku abay ahaayeen. Idan waxaa ka soka maray nuugmada. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يثني على رجل يضريه ويضريه في مدحه، فقال: أهلكتم أو قطعتم ظهر الرجل. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Cabdullahi bni Qays, Abu Muusa Alashcari wa qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: samica annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu maqlay, rajulan ninuu maqlay, yuthnii ammaanaya, calaa rajulin nin ammaanayuu maqlay, oo wayudriih ku xeel dheeraanaayo, fii madxihi ammaantiisa ku talax tegayo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ahlagtum arajula, ahlagtum waad halaagteen rajulka, ow qadactum mase waad goysen, dahra rajuli qofka dhabarkiisaad goysen. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka haddii la ammaano in dhibaato loo geystay. Maxaa yeelay ammaantaas waxay u kordhinaysaa kibir yaa iyo lagaamaba roonaba, lagaamaba roonaba. Hadda dhabarkiisa ayaad jebisayn waa laleeyahay, waa shaku raawi. Maca daalika dhabarkii haddii la jebiyo dhibaato weynaa loo geystay. Kinaayadu waa meeshaas. Waxaase sharada qofka inuusan siyaadsanaynin kibir markay bannaanaanayso in qofka la ammaano, hortiis lagu ammaano, hadduusan kibir kororsanaynin waa la ammaani karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo saaran Jabal Uxud inuu ahaa, Thabiir inuu ahaa, raawiga shakiye, gabal buurta ee gelgelitay. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu lugta ku dhuftay wuxuu yidhi: uskun yaa jabalu, inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani. Waxaa dushaada saaran nebi asagoo isku jeedo, Sidiiq Abibakar uu ku jeedo, shahiidaani laba shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan bin Cafaan. Shahiidnimo iyo sidiiqnimo ammaan wa ayagoo maqlayaan saas lagu dhahay. Way bannaan tahay laba dadkaas ma ahayn dad kibir iyo isla weyni ay meesha ka kororsanayaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: halaatatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Rajulun calaa fadli maa'in bidariiqin yamnacu minhu ibna sabiil, warajulun baayaca rajulan laa yubaayicuhu ila lidunyaa, fain acdaahu maa yuriidu wafaa lahu, wain lam yufi lahu, wailaa lam yufi lah. Warajulun saawama rajulan bisilcatin bacda alcasri faxalafa billaah qad ucdiya biha kada wakada faakhadhaa. Abi Hurayra waxa uu ka sheegay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam: halaatatun saddex, laa yukallimuhum Allah, Alla lama hadlo, walaa yanduru ilayhim mana dayo xaggooda, yowma alqiyaamati qiyaama maalinteeda, waa nadra raxma ma dayo wa, walaa yusakiihim mana dahiraayo, walahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun cadaab ay leeyihiin, aliimun xanuunjiya. Saddex qofood Ilaahay il naxariis ma dayaayo, maan u naxariisayo qiyaamo, cadaab darna waa leeyihiin. Saddexdii aawe? Rajulun waa nin calaa fadli maa bi dheeraad ee dushood ahaaday, bi asa ka badan oo dul taagan yahay, bidariiqin ay fii dariiqin jid fiigiisa yamnacu uu ka reebaayo, min biyi xaggood, ibna sabiili jidka ininkiisa uu ka reebaayo, jidka ininkiisa uu ka reebaya, micnaha dadka musaafirka u diidayaa, dadka musaafirka ayuu u diidayaa. Kan koowaad waa kaas biyo dheeraadaho badan ayuu haystaa, jid qarkiisuu degan yahay, musaafirkii soo maran biyaha waa u diidaa. Musaafirka sharda maaha inuu meel dheer u jeedo, qof kasta jidkaas maraayo waa ibnu sabiil un. Koo waa mid. Iyo waa rajulu nin baayaca rajulan qof la ballan galay, laa yubaayichu xaal uusan la ballamaynin, ilaa lidunyaa adduunya daraaddeeda ma ogiye.
Fain acdaahu, adduunkii hadduu siiyo, fain acdaahu, qofkii hadduu siiyo, maa yuriidu, wuxuu raba hadduu siiyo, wafaa lahu, waa u oofinaya ballankii. Wain lam yafi lahu, wailaa dheh, bismillah. Fain acdaahu, hadduu siiyo, maa yuriidu, wuxuu raba hadduu siiyo, wafaa lahu, waa u oofinaya. Wailaa, wuxuu raba hadduu ka waayo, lam yafi lahu, uma oofinaayo. Qofa qof la heshiiyey, la ballangalay, ujeedkiis waa un dhuuni hunguri bes. Hungurigaas da waayo waa oga baxaa, hadduu helana waa hongaansamaa. Idan waa qof adduun doona besa oo ballan Alle aan ilaalinin. Kaas Alla ma dayaayo. Kii labaad wa qiyaamo naartiis dirta wa. Iwa rajulu, nin, saawama rajula, nin la gorgortamay, bisilcatin, badeeca kula gorgortamay, bacda alcasri, casr gadaashiisa la gorgortamay, oo faxalafa, dhaartay qofkii badeecad watay, billaah, Alla magaciis ku dhaartay, qad ucdiya, xaqiiqa in lagu siiyey, biha ayada, kada wa kada, waxaasi waxaas in lagu soo siiyo ku dhaartay, oo fa akhadahaa, ninkiin uu saas ku qaatay. Badeecu gadayaa, bacd alcasaraa la joogaa, markaasuu li wallaahi intaasaan ku soo gaday. Mithaal ahaan wuxuu leeyahay wallaahi tobanaan ku soo gaday, maanaha sagaalo ku soo gaday. Tiyaa laga runsadoo looga qaatay, taasna Ilaahay ma dayaayo. Saddexdaas, kan koowaad waa jid qof ag degan, biyo fiican haysto badan, dadkan u diidaayo, koow. Kan labaad, qofa qof la heshiiyey liajli dunyaa, markii wax la siiyena waa hongaansamaa, markuu qadana waa oga boodaa. Kan labaad waa qof alaab gaday, markuu gaday ku dhaartay intaas inuu ku soo gaday een beentiisa, tiina looga runsaday. Saddexdaas Ilaahay ma dayaayo, naartooda waa dirid. Halaatatun, saddex, laa yukallimuhum Allah, Alla ma hadlayo, walaa yanduru ilayhim, mana dayaayo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda ma fiirinaayo, nadara raxma ma fiirinayo, dayma naxariis ma fiirinaayo, walaa yuzakiihim, Alle ma dahirinaayo, walahum, waxay leeyihin, cadaabun, cadaab ay leeyihin, aliimun, xanuunjiya. Rajulun, qof, calaa fadli maa, biyo dheeraad eh dushood ahaaday, oo bidariiqin, jid ku sugan, biyahana yamnacu, uu ka reebaayo, minhu, biyaha xaggood, ibna sabiili, jidkii ninkiis u diidaayo, koowa. Iwa rajulu, nin, baayaca, beeca lmooda, beec ma aha, waa mubaayaco. Kutubta qaar waxay qoraan baayaca imaamanay qoraan, nin imaama, boqora mise amiira yuu la heshiiyey inuu daacad u noqdo, waana beentiisa, wuxuu rabaa in shaqa la siiyo bes. Haddii dantiisa uu helaan waa hogaansama, dantiisa adduunyada ah, hadda waayna waa diida. Wa rajulun, rajul, baayaca rajulan, nin la mubaayacooday, laa yubaayicuhu, asuusan la mubaayacoonaynin, ilaa lidunyaa, adduunya daraaddeeda ma ogiye. Fain acdaahu, hadduu siiyo asagaas, hadduu siiyo, maa yuriidu, wuxuu raba hadduu siiyo, wafaa lahu, waa u oofinaya, wa ilaa, hadduu ka waayo sooma, lam yafi lahu, uma oofinaayo. Waa kii labaad. Wa rajulun, qof wa saawama rajulan, qof la gorgortamay, bisilcatin, badeeca kula heshiiyey, bacdal casri, casr kadib, oo waxlafa, dhaartay, billaah, Alla magaciisa ku dhaartay, qad ucdiya biha, aydaas in la soo siiyey, kada wa kada, waxaasi waxaas in lagu soo siiyey ku dhaartay. Kaas waaye kan saddexaad, oo fa akhadaha, ninkiin uu qaatay badeecadii. Hadda bacdalcasr maxaa loo qayiday? Waqtiyadii kale ma bannaan tahay? Maya. Bacdalcasr waxaa loo qayiday fii kulli casrin acmaashi 24-ka saac uu fala ayaa loo qaadaa, ila malaa'igta yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar, waati xadiidku ahaa. Malaa'igta casarkii korayso camalkay qaadayso waxa uu ku khatimay dembi weyn oo dhaar been ah. Taas daraaddeeda dembigiisa dembi culus oo noqonaya. Waxaa la rabaa khaatimada inay fiicnaataa la rabay, soomaa? Khaatimada uu iska heli khaatimatu camalihi. Caaishatu zawji nabiyi radiya zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canha. Can Caaishata maad qabtaa mas Caaishata lad qabtiin? Can Caaishata ahayd, laakiin Caaishatu zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ah, idaa araada safaran aqraca bayna aswaajihi ayatuhunna kharaja sahmuhaa.
Kharaja biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam macahu faaqraca baynana fi gaswatin gazaaha fakharaja fiiha sahmii fakharajtu macahu bacdama unzila alxijaab. Xadiidkan waxaa la yidhaha xadiidu lifki, waa xadiid aada u fudud eena dhadhan badan. Wa hal maraan didinaynaa, kuma laablaabayno. Xadiidka aada u dhegeysta, waa fudud yahay xadiidkan. Waxay tiri gabadhaas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, idaa araada markuu raboodo safaran, safar markuu raboodo, aqraca waa qorya tuuraayey, bayna aswaajihi xasaskiisa dhexdoo u qori ridaayey. Mid kasta qorigeeday soo goosane, qoftaan la bixi lahaa qorigeeda hasoo hala soo saaro. Qof aan meesha joogina la dhahaa intaanu geeda ayaa la agdhigaa, hal geed soo saar, qofkaana baxaya soo dheh. Hal geedoo soo saara, qofkaana baxayuu leeyahay. Markaasuu le geedkan yaa lahaa? Heblaa laheed, taasaa baxayso. Saasaan yeeli jirnay. Fa ayatuhunna midoodii kharaja sahmuha, sahmigeed uu soo baxo, ayaa kharaja biha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al oo la baxay, macahu la jirkiisa oo la baxay. Fa aqraca waa qoro tuuray, baynana dhexdanad iyo qori tuur suubiyey, fii khaswatin duulaan fiigiisa, ghaswadaas ghazahaa rasuulka uu duulay. Fakhraja fiiha waxa soo baxay sahmii, sahmigeyga ayaa soo baxay. Fakharajtu waa baxay, macahu nabaga la jirkiisa ayaan baxay, maca bacdamaa unzila alxijaab, suurat lxijaab markay soo degtay kadib, oo fas'aluuhuna min waraa'i xijaab markay soo degtay kadib ayaa nabaga saas u raacay. Waxay leedahay jadwalka nabaga wuxuu calayhi salaatu wasalaam markuu safar aadaayo islaaminkiisa sagaalka ayuu u qori ridayaa. Midii qorigeed uu soo baxo ayuu wadanayaa. Qorigii asaga ahaa, duulaanka asaga ahaa, qorigii waxa soo baxay Caaisho ayadaa raacday. Fa anaa aniga marka waxay ka sheekaynaysaa safarka. Fa anaa uxmalu fii hawdaji fa unzila fiihi fasirnaa xataa idaa faraga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min ghaswatihi tilka waqafala danuuna min almadiinati qaafiliina aadaana laylata biraxiil, faqumtu xiina aadanuu biraxiil famashaytu xataa jaawastu ljaysh, falamaa qadaytu sha'nii aqbaltu calaa raxlii falamastu sadrii faida ciqdun lii min jadci dhafaarin qad inqadaca. Waxay leedahay gabadhaas Caaisha radiallahu canha, waaye waxay tidhi: fa anaa aniga safarka markii ay gashay ka sheekaynaysa, fa anaa aniga uxmalu waa la i qaadayay, fii hawdajin guro ayaa laigu qaaday. Hawdaj guro, hawdajka wuxuu yahay hab tuunji oo kale oo alwaax si fiican loo adkeeya oo guriya tuunji oo kale ah. Markaasaa waxaa la saaraa awrkaa la saaraa, qoftiyaa gelayso awrkaa la saaraa, waa la xirxiraa, bes gaadiidkaasay saaran tahay. Baabuur ma jirin, farasna hadda waxaa islaamaha waa cawree, faras hadday fuusho bidhaanteeda muuqanaysa muuqasho, waxaa loo diida muuqaalkaas. Waxay leedahay: fa uxmal waxaa laigu qaadayay, fii hawdaji guradaydaa laigu qaadaayey, wa unzalu waa la idejinaayey, fiihi hawdajka ee la igu dejinaayey. Fasirnaa waan soconay, xataa idaa faraqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal ilaa uu faaruqaan soconay, min ghaswatihi duulaankiis ilaa uu faaruqay, tilka taasa, waqafala ilaa duulaanka uu dhammaystay ayuu socday. Duulaankan wuxuu ahaa ghaswat Banilmusdaliq ee la jiray, ghaswatu Banilmusdaliq. Kaas markuu faaruqay wuu soo laabtay. Waa qafalana waa soo laabtay, danuna waxaan usoo dhowaanay, min almadiinati madiinada usoo dhowaanay. Adi marka dhisayso ku indhis, mara ku indhis yar, mara ku indhis. Qafala rasuulka waa soo laabtay, danuna waa soo dhowaanay, min almadiinati madiinan ku soo dhowaanay, qaafiliina xaalan nahay kuwa soo laabtay, anuka soo noqonaan kusoo dhowaanay madiino. Aadana leylatan biraxiil, aadana jawaabtii waxay ahayd weli xataadii ayay weli sii socotay sheekadeeda. Saas markay noqotay, markuu dhammaystay duulaankii waa soo laabtay. Markuu soo laabtay Meelaa la fadhiistay, waa la berigalay. Habeennimo aadana waa ogeysay dadka leylatan habeen biraxila rarasho, caawaan raranaynaa buu yidhi. Faqumtu waan istaagay, xiina waqtigii ayaan istaagay, danown aan u dhowaanay biraxiili xiina waqtigii aadanuu biraxiili. Faqumtu waan istaagay, xiina waqtigaan istaagay, aadanuu biraxiili rarasho ay isu sheegeenaan ka kacay. Ileen qofta mar hadday safar gasho ay gaadiid korto, hadhow qadaalxaaja ma u suurtagelayso. Qadaalxaajan baaburka ii jooji, baaburka iyo awrka ii jooji iyo ma lagaa yeelaayo. Waxay tiri waxaan aaday, faqumtu waan istaagay, xiina waqtiga ayaan istaagay, aadanuu biraxila rarasho ay dadka ogeyseen u sheegeen. Famashaytu waan socday, xataa jaawastu ilaa aan gudbay aljeysha ciidanka, ilaa aan gudbaan socday. Falamaa qadaytu sha'nii xaalkayga markaan soo gudtay, aqbaltu waan soo qaabil alaa aqbaltu waan soo qaabil soo ku soo jeestay calaa raxlii raradayda heeryadii laysaar jiraan ku soo laabtay. Aqbaltu ilaa raxli aqalkayga alaabta ii taalan ku soo laabtay. Markaan soo socdo falamastu waan taabtay sadri laabteedan taabtay, laabteedan taabtay, ilaan waxay wadatay kulay wadatay. Fa idan isla waqtigaas iqdun qoor xir lii aniga ii sugnaaday oo min jadci dafaarin, geedka jadci dafaar la dhaho ka samaysan, waa kuul markaasay isticmaali jireen oo qurux badanay ahayd, kaas ayaa go'ay. Fa idan ciqdun dhaad, dhaad mis qoorxir, ciqdun dhaad Soomaali tiraha dhaad, laakiin qoorxira sahlan, qaad luuqu macruufe maaha, cafwan. Ciqdun dhaad oo qoorxir li aniga ii sugnaaday oo min jadci dafaarin, geedka jadci dafaar la dhaha ka samaysan ayaaba qad inqadaca go'ay, geedkii iga go'ay, kuushiya maqan, war maa jira in la laabto waay. Farajactu waan laabtay, farajactu faltamasu iqdii faxbasanii ibtigaa'uhu faaqbala aladiina kaanuu yuraxiluuna bii faxtamaluu hawdajii faraxaluuhu calaa baciiri aladii kuntu arkabu calayhi. Farajactu waan laabtay, faltamastu waan doondoonay ciqdii qoorxirkaygaan doondoonay, faxbasani waxaa idaahiyey ibtiqaa'uhu doondoonkiis ayaa idaahiyey. Fa aqbala aladiina kuwii ayaa qaabilay kaanuu ahaa yuraxiluuna kuwa rara bii aniga irhara gaadiidka isaara ayaa raray. Faxtamaluu way qaadeen hawdajii gurahaygay qaadeen, gurihii aan geli jiray oo laygu qaadi jiray ayay qaadeen asoo faaruqa. Waraxaluuhu way rareen calaa baciiri awrkaygay ku rareen, alladii baciirkii kuntu annaha arkabu calayhi mid gaadiidsada. Waxaan ku soo daahay qorxirkii doondoonkiisa, waan soo laabtay. Markaan soo laabtay horteyba dadkii way baxeen, gaadiidkii waxaa la saaray hawdajkii oo ebera awrkaygaa la saaray. Dadkii iqaadi jiray ee hawjadkii hawdajkii qaadeen asoo keligiisa ah. Maca daalika hadda waxay dhihi doontaa wahum yaxsibuuna annii fiih, wahum ayago yaxsibuuna moodaaya annii aniga fiihi dhexdiisana nahay. Xasibaad aan soo marnay, yaxsabu wa yaxsibu dulwajheen waay. Yaxsabuuna waa lihi karaa, yaxsibuuna waa kanoo taalaa. Yaxsibuuna ayagoo moodaaya annii aniga fiihi dhexdiisa inaan ahay, ayagoo mooda inaan ku sugnahay hawdajka aan ku jiro ay moodayaanay qaadeen. Maxay la ogaan waayeen hawdajka inuu culus yahay inuu fudud yahay? Wa kaana nisaau id daaka khifaafan lam yahqulna walam yakshahuna laxmu inamaa ya'kulna alculqata min acaam. Kaana nisaa naagi waxay ahaan waqtigaas, idaaka waqtigaa dumarku wuxuu ahaa khifaafan kuwa fudfudud, lam yadqulna ma cuslaynin, lam yadqulna ma cuslaanin. Islaamaha badana waxay u badan yihiin cayilay u badan yihiin, ma cuslaanin markaas.
Walam yakshahunna, mana daboolin, allaxm, hilib ma daboolin. Maxaa sababtu? Inamaa in kalma ya'kulna, waxay cunayeen, alculqata, in yar oo min adacami, raashiina. Ilin waqtiga islaam waa la dulmin jiray, waqti jaahil unbaa fooda lagu hayay, islaamnimada aada looma qaadanin. Qofta markay dherigtay cayisha, dherig ma ay heli jirin. Marka waxa waaye macnaha islaamnimada horteeda ma ogay, bacd alislaam lama dulminaynin, laakiin ayagaa dabeecad ka dhigtayba islaamaha. Waxaa lagu barbaariyey raashinka inay yaraystaan. Qoftii raashin badan cunta waa bilcaan jirayba. Hadda lafta Soomaali saas daanti aad u cunto, waxay dhigtaan rag oo kale u dherigtay leeyihi ay u cuntaa. Marka ma aha dulmi ma ahee, dabeecaddoodaa noqotay sidaas, dabeecaddooda ayaa sidaas noqotay. Alxaasil, ayadoo khafiifa oon la dareemaynin ay gurada geli jirtay, lagu qaadayay. Ayagana waxay moodeen inay ku dhex jirto, mana ku jirin. Falam yastankir alqawmu xiina rafacuu hiqa alhawdaji faxtamaluuhu wa kuntu jaariyatan xadiithata sin. Falam yastankir alqawmu, qoomkii ma inkirin, xiina rafacuu, markay qaadeen, hiqa alhawdaji, hawdajkii, guradii culeyskii ma ayna inkirin. Faxtamaluuhu, way xambaareen oy qaadeen. Wa kuntu, waxaan ahaa, jaariyatan, gabar, xadiidata sini, da'yar, gabar da'yar ayaan ahaa. Ilan 9 san unbaa lagu aqalgeeyey, 10 jir meelahaasan aheeda laga yaaba markaas. Fabacthuu ljamala, fabacthuu, way istaajiyeen, aljamala, awrka ay istaajiyeen, mana ku jirta iyada. Fasaaruu, way socdeen. Fasaaruu fawajadtu ciqdii bacdama istamara aljayshu faji'tu manaazilahum walaysa fii axadun faamamtu manzilii aladii kuntu fiih fadanantu annahum sayafqiduunii fayarjicuuna ilay fabaynaa ana jaalisatun galabatnii caynay fanimtu wa kaana Safwaan ibnu lmucatal assulamiy huma dhakwaniy min waraa'i aljeysh. Waxay tiri gabadhaan, fabacathu ljamala, awrki ayay istaajiyeen, fasaaruu, way socdeen. Fawajadtu, waxaan soo helay, iqdii, qoor xirkaygaan soo helay, qoor xirki waan soo helay. Bacdama istamara aljeyshu, jeyshkii markuu daa'imay socod uu dheeraaday waay. Istamara aljeysh, jeyshkii markuu socod daa'imay oo baxay ayaan soo helay. Faji'tu, waxaan imid, manaasilahum, makaanu degitaankooda, waa darfu makaan, makaanu degitaankoodii, meeshay deganaayeen. Ilan waa meel bannaan, waa un la degay oo guri kuma yaal, manzil guri maaha, makaanu degitaankooda waa. Walaysa fii, asoon ku sugnan, axadun, qofna, asoosan qofna deganan imid. Fa amamtu, waxaan u qasday, manzilii, gurigeygaan u qasday, degitaan makaanu degitaankeygaan u qasday, alladii manzilkii kuntu fiihi, asaga aan ku sugnaa, meeshaan joogaan tegay tiri, lacalla inay soo laabtaan ahaan. Fadanantu, waxaan mooday, annahum ayaga sayafqiduuni, inay i wayn doonaan, fayarjicuuna ilaya, isoo noqon doonaan ayaan mooday. Mana noqon sidii sheekadii. Fa bayna waqti ana anigaba jaalisatun, ana mid fadhido, qalabadni waxay iga adkaatay, caynaaya, labadeed indhooda iga adkaateenoo waan hurday. Fanimtu, waan hurday. Nimtu naama muctalulcayn bilyaa marka laga dhigo nimtu, laakiin haddii waaw laga dhigo numtu. Fanimtu, waan seexday. Wa kaana Safwaan, wuxuu ahaa, ibn Mucadal ninka lii jiray, asulamiyu, reer Sulami loo nisbay, uma Dhakwaani, reer Dhakwaan loo nisbay, min waraa aljeyshi buu ahaa, jeyshka gadaashiisa. Nin la dhihi jiray Safwaan ibn Mucadal ayaa wuxuu ahaa nin geesiya, maca daalika cibaado badan. Jeyshka markuu diyaar garoobo, salaad uu istaagay, salaadaasuu ku dheeraanaya, markaas laga tegaayo. Wuxuu ku taligeli jirayba ciidanka wixii ka haro, ka dhacdhaco, ka dhumo, ka dayacmo inuu usoo ururiyo. Saasa dabeecaddiisahay. Meeshii la guuro yimid asagoo ku talagalsan wixii laga tegay inuu sii ururiyo. Gabadhaan inta jiifto waxyeelay marka arkay. Fa asbaxa cinda manzili, fa asbaxa, ninkaa wuxuu ahaaday, fa asbaxa cinda manzilii fara'aa sawaada insaani naa'imin faataanii wa ana faataanii wa kaana yaraanii qabla alxijaab Fastayqadtu biistirjaacihi xiina anaakha raaxilatahu fawadi'a yadaha farakibtuha fandalaq. Faasbaxa wuxuu ahaaday Safwaan cinda manzili, gurigayga agtiisa u ahaaday. Fara'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, qof madowgiisa, naa'iman hurda, qof hurda madowgiisu arkay. Fa aataanii waa i yimid. Fa kaana wuxuu ahaa Safwaan yaraanii midii arka qabla alxijaabi, xijaabka ka hor yuu arki jiray, intaan aayatulxijaab Alle uu soo dejinin uu arki jiray. Fastayqadtu waan toosay biistirjaacihi, istirjaaciisan ku toosay. Wuxuu dhahay: "Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun," saasuu dhahay. Markaasaan ka kacay tiri shanqartiisa. Xiina waktigii ayaan kacay anaakha uu fariisiiyey raaxilatahu, raraydiisa, hashuu saarna buu fariisiiyey. Wuxuu rabaa ayada inay korto, asagana uu hogaamiyo. Fawadiya wuxuu ku istaagay yadaha, gacanteeda ku istaagay, biyadihaa yaa qaba yadahaa kulli annaga isku midaan nahay yadaha le. Fawadiya yadaha, lugteedu ku istaagay, lugta hore uu yad ka dhigaya waa ku istaagay. Muxuu ka raba? Inaan fuulo on gaadiidsado. Farakibtu hashi ayaan fuulay, hashiyaan dhakada ka fuulay. Hadal male, maxaad ahayd iyo shanqar yar male. Hadhow ninkaana lihi doona asay usoo hartay balka war. Fandalaqa yaquudu biraaxilata xataa atayna aljeysha bacdamaa nazaluu mucarisiina fii naxri dhahiira. Fahalaka man halaka, wa kaana aladii tawala alifka Cabdallaahi ibna Ubay ibnu Saluula. Faqadimna almadiinata fashtakaytu biha shahran wahum yufiiduuna min qowli asxaabi alifki wa yuriibunii fii wajaci. Gabadhan waxay leedahay, radia Allahu canha: farakibtuha, hashiyaan gaadiidsidan dhakada ka fuulay. Fandalaqa waa tegay ninkii Safwaan ahaa, yaquudu biraaxilata, asoo hashi uu igu hogaaminayo, igu wado ayuu tegay. Xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, aljeysha, ciidankii aan u tagnay, bacdamaa nazalu, markay degaan kadib, mucarisiina xaleen kuwa degaaya, ayagoo degay. Mucarisiina waa nuzuul, ayagoo degaayo. Waxaa laga xalaynaa un nisaalka nuzuulka. Fii naxari dhahiirati, maalin weyntii bartamaheeda. Nahri, nahrihi ayaa qoray, laakiin hada zaa'id waa sabqulqalam. Fii nahri dhahiirati, maalin weyntii ayagoo fadhiyan yaan u tagnay. Fahalaka waxaa halaagsamay man halaka, wixii halaagsamay halaagsamay. Maxay ku halaagsameen? Waxay usoo hartay Safwaana usoo hartay. Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul munaafiqi ayaa warkaa fidiyey. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa tawallaa maamulay alifka, been abuurka maamulay, wuxuu ahaa Cabdallaahi ibna Ubay ibna Saluulu ahaa. Cabdullahi bin Ubay bin Saluul yuu ahaa. Faqadimna almadiinata, camalahu lahu bicadlihi. Faqadimna almadiinata, madiinan soo galnay. Fashtakaytu biha, madiinan ku xanuunsaday, shahran, hal bil. Waxay tiri hal bilan xanuunsanaa. Wahum ayagoo dadkii beenta wadayn yufiiduuna dabaalanaya min qowli asxaabi alifki, beenta asxaabteeda qolkii dabaalanaayo, ayagoo beenta fidinaayo ayaan ku xanuunsaday meesha. Wa yuriibunii waxa ishaka geliyey fii wajaci, xanuunkeygan waxaan ka shaki, anuu xanuunsana waxaan shakiyey annii aniga laa araa, ma arkay, annii laa araa min rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama allutfa. Wa yuriibuni waxa ishaka geliyey fii wajcihi annii aniga laa ara inaan ooga jeedin min rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa inaan ooga jeedin, alludfa, naxariis, danqasho inaan ooga jeedin ayaa shaki geliday. Alladii ludfigii kuntu aan ahaa araa mid arka minhu isaga xaggiisa xiina amradu markaan xanuunsado. Macnaha markii Maka laga yimid, Madiino la yimid, Madiino waxay kaneecay lahayd, dadku dhan waa wada qandhadeen, badi waa la qandhaday. Qandhadaasoo kale markay i qabatay wuu i danqan jiray, laakiin maanta maya, danqashadaas male. Wainama yadkhulu wayusallimu uma yaquulu: "Kayfa tiikum?" Wainamaa in kalma ahe, yadkhulu guriguu soo gelaya, fayusallimu dadku salaamaya, uma yaquul markaas wuxuu dhahaya: "Kayfa tiikum?" Tiinisay ahayd. Tiikum, tii waa ismu ishaara oo lilmu'anath. Tiinisay ahayd, kayfa tiikum, tiinisay ahayd. Taasaan ka shakay tiri, danqashadii mabaleba say ahayd tiin unbuu dhahayaa. Walaa ashcur mana garanin bishayin min daalika, mana dareeminba Shayga oo ifga raadkiisa ma dareemin. Xataa naqaatu, ilaa aan bogsooday, ilaa aan bogsooday ma dareemin. Markaan bogsooday maxaan sameeyey? Fakharajtu ana wa ummi Masdax qibala masaanic mubarazana, wa kunna laa nakhruju ila leyla ila leylin, wadalika qabla an nattakhida alkunufa qariiban min buyuutina, wa amruna amru lcarabi aluwal fi lbariyati oo fi ltanazuh. Faaqbaltu ana wa umu Masdax bintu Abi Hurmin facaharat fii mirdiha. Waxay leedahay gabadhan radiallahu canha: walaa ashcur, ma garanaynin, bishay min dalika xataa naqaatu, ilaa aan bogsooday ma ka dareemin naba wax kale. Fakharajtu, waan baxay markaan bogsooday waay. Anaa anig iyo wa umu Misdaxin ayaa baxnay. Intee? Ilaa qibalil masaanic, bannaankii xaggiisa, mubarazana makaanu xaaji gudashadayna. Islaamaha musqul ma lahayn, banaanka lagu soo xaaji gudan jiray. Makaanu xaaji gudashadayna ayaan u baxnay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, laa nakhruju, kuwa aan bixin, ilaa leyna, habeen maog, habeen unbaa la baxaya bas, ilaa leyl, ilaa habeen kale, musqul ma leh. Wadaalika kaas qabla an nattakhida alkunufa, musqul intaan samaysanay ka hor waay. Musqul intaan samaysanay ka hor, musqul intaanan samaysan aan saas heli jirnay. Kunuftaasoo qariiban dhow min buyuutina, guryaha u dhow, musqul guryaha u dhow intaan la helin waay. Ama waktigaas nafisaa la helay, marka waktigii la doona musqusha la aadaya, laakiin hadda ilaa habeen waa isku reebaysaa le wixii kugu dhegan. Wa amruna, amarkayn, amrul carabi, carabta amarkeeda, al uwale hore, carabtii hore say ahaan jirtay, banaanka laiska aadi jiray, filbariyati banaanka ahaatay, aw fi nuzh, aw fi nuzha, fi tanazuh, fi tanazuh. Hadaas dhibaca idin saaran, dhibacdaas waa iska tira, haddii kale is ogaada inay qalad tahay. Fi tanazuh, banaanka fiigiisa, dabeecad ay ku lahaayeen ayaan ku lahayn banaankan aadnay. Fa aqbaltu ana wa umu Misdax bintu Abi Hurmin. Fa aqbaltu, waan qaabilay, soo laab, macnaha way soo laabteen. Fa aqbaltu anaa wa ummu Misdax, Misdax hooyadiis aniga waan soo noqonay, bintu Abi Hurmin ahaa, bintu Abi Hurmin ahayd, Abi Hurmin ayaa dhalay, Abi Ruhmin dheh, bintu Abi Ruhmin dheh. Facaharad, way sabridhaxtay, bimirdiha, go-eeda, go-eeda ku kuftay, go-eeda ayaa lugta u galay, markaasay kuftay. Faqaala tacisa Misdaxun. Faqultu lahaa: bi'sa maa qulti, tasubiina rajulan shahida Badran. Faqaalat: yaa hantaa, alam tasmici maa qaaluu? Faأkhbaratnii biqowli ahli lifki, fastazadtu maradan calaa maradii. Falamaa rajactu ilaa beytii dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fasalama faqaala: kayfa tiikum? Faqultu lahu: i'dan lii ilaa abawaya. Faqaalat, waxay tihi Caaisho, faqaalat, waxay tidhi tii kuftay umu Masdax, Masdax ahlul ifku ku jiray, dadka beenta fidiyo ku jiray, hooyadiisa iyo tane. Marka waxay tidhi: tacisa Misdaxun, Misdax ayaa hoogay. Faqultu, waxaan dhahay laha gabadhii, waxaan ku dhahay: bi'sa maa qulti, waxaad tiri ayaa baas badan. Atasubiina, ma caynaysa, rajulan, rajul nin miyaad caynaysaa, shahida Badran, Badar xaadiray? Atasubiina rajulan shahida Badran. Misdax waa nin muslima oo Cabdullahi bin Ubay sheekadan ku shubay maahe, nin muslim ah waay, weliba muhaajiriintii Maka ka timid waay. Weliba Abubakar Sidiiq ayaa biilaayay. Saas isagoo ah yo Abubakar gabadhiisa uu duray. Abubakar waa tii mar dambe uu yidhi waxba ma siinaayo, ilaa la dhahay Ilaahay waa idinka ajir siinayaayo haddii sheeko saas oo kale ah koraan kaynin. Marka waa rajul nin fiican uu ahaa. Waxay tidhi: atusubina, miyaad caynaysa, rajula nin shahida Badr, Badr xaadire, asxaabu Badr ka mid ah ninkan. Faqaalad, waxay tidhi gabadhii oo Misdax hooyadiisa, yaa hantaahu, dabaalyahay, alam tasmaci, miyaadan maqlin, maa qaalu, waxay dhaheen, doqon yahay, waxay ku dhaheen ma oged miyaa? Fa akhbaradnii, markaasay ii sheegtay, biqowli ahlil ifki, beenti ehelka qolkiisa, iftirihii ay ii sheegtay. Saasaa lagu dhahay, saasaa lagu dhahay, ninkaas soo hartaa lagu dhahay, waxaasay u fidisay.
Waxay tiri: fastadadtu, waan siyaasay, maradan, xanuunan siyaasay, calaa maradi, maradkayga korkiisa, xanuunkayga xanuun kalan ku darsay tiri, marad cusub ee igu soo degay. Falamaa rajactu ilaa beyti, gurigay markaan u laabtay, dakhala calaya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal ayaa ii soo galay. Fasallama, waa salaami, dabeecadiis horan ku dhaqmay. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa tiikum, tiinisa ahayd? Idan tiikum waxaa meesha ka muuqda dad kalaa meesha jooga, markaasuu kuwaasoo waraysanaa, tiinisay aheedu leeyahay, xataa iyada ma dhahay see tahay ma dhahaayo. Faqultu, xoogaa waxbaa ku jiro. Faqultu, waxaan dhahay tiri: idan lii ilaa abawaya, aabay hooyaday ii idan agtooda. Abaway, qofkaas laba aaba muu qabaa? Maya, hal aaban sooma qaba. Maxay labadan? Waa taqlibatun lilab, taqliba lilab, abka la qallibay. Qaalad, waxay tidhi: wa ana aniga yaa waxay inaa idin uriidu an astayqina alkhabara min qibalihima, uriidu waxaan rabay an astayqina alkhabara, warka inaan soo yaqiinsado, min qibalihima, xaggooda inaan ka soo yaqiinsado, warkaan la sheeg sheegay aabi hooyan inay ogaadeen inaan soo ogaadan rabaa. Faadina lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa lagu edmay. Faataytu abii abawaya, faataytu abawaya, labadeed waalidan u tagay, labadeed waalideen u tagay. Faqultu, waxaan ku dhahay, liummi, hooyaday waxaan ku dhahay: maa yataxadathu bihi nnaasu, hooyo, dadka maxay ka sheekaystaan? Rasuulka wuxuu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa gabdhaha ilaa ummahaatihinna alyanu amyalu, ilaa ummahaatihinna amyalu wa ilaa kalaamihinna asmacu. Gabdhaha hooyooyinkooday war ka maqli ogyihiin, ayagayna u iishaan. Hadda aaba waa joogaa, ka war ma lala hadlin. Waxay tihi: hooy, waxaan la sheegay maxay ahaayeen? Faqaalad, waxay tidhi: yaa bintii, gabadhaydiyey, hawinii, fudude, calaa nafsika, nafta, asha'na, xaalka, sha'nigan iska fudude, iska dhib yare, culays culays ha ka dhigin. Fa wallaahi aan ku dhaartay, fawallaahi qalamaa kaanat imra'atun qadu wadi'atan cinda rajulin yuxibuhaa walaha daraa'iru ilaa aktarna calayha. Waxay tidhi: wallahi aan ku dhaartay, qalamaa waxa yar kaanat imra'atun, haweene inay ahaato, qadu ebedkeed, wadi'atan, ifayso, cinda rajulin, nin agtiis ahaatay, yuxibuhaa, uu jecel yahay, walaha ayadoona ay leedahay, daraa'iru, kuulala qab ay leedahay, ilaa taa hadday dhacdo, akharna calayhaa, dusheeda ay ka badinayaan, waray ka sheeg sheegayaan, way durayaan. Macnaha hadalkaana waxay u laabtay sheeko lagu been abuuray inay tahaa laga yaaba, iska dhaafay tiri. Kuwa lagula qabo inay kaa fideen maana ahayn, kuwii lala qabay kama fidinin, ninkan daalimka oo maxaan munaafiqa ayaa fidiyey, oo Cabdullahi bin Ubay ah. Iska dhaafay tiri, warkaan fududayso. Faqultu, waxaan dhahay: subxaana Allahi, allaa hufane, waqad taxadatha annaasu biha, waqad taxadatha annaasu, xaqiiqe miyay ka sheekaysteen dadka, bihaa, kelimadan, kelimada miyay ka sheekayn jireen dadka, waxaan may qaateenba. Qaalad, waxay tiri gabadha Caaishaheed: fabittu tilka leylata xataa asbaxtu walaa arqa'u lii walaa yarqa'u lii damcun walaa aktaxilu binawmin. ثuma asbaxtu fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Caliya bna Abi Daalib wa Usaamata bna Zayd xiinama stalbatha alwaxyu yastashiiruhumaa fi firaaqi ahlihi. Faama Usaamatu faashaara calayhi biladii yaclamu fi nafsihi min alwuddi lahum, faqaala Usaamatu: ahlaka ya rasuula Allah, walaa aclamu ilaa khayra. Wa ama Caliyu faqaala: ya rasuula Allah, lam yudayiq illaahu calayk, wannisaau siwaaha kathiirun, fas'al aljaariyata tasduqka. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Bariirata faqaala: ya Bariiratu. Intan ku joojin doona insha Allah. Walaqad xaqiiqa walaqad taxadatha annaasu bihada, har warkaan may dadka ku sheekaystaan. Faqaalad, waxay tihi Caaisho, tabarta uma jawaabin kulli waa iska ha. Faqaalad, waxay tihi Caaisho: fabittu, waan baryay, tilka leylata, cawadaasaan baryey, xataa asbaxtu, ilaa waagu i baryaan baryey, walaa yarqa'u lii damcun, asoosan ilin iga go'yn, walaa yarqa'u lii asoosan iga go'aynin, damcun ilin, ay laa tanqadicu dami, damci waa, walaa aktaxilu, aanan ka kuulanaynin, binoom, hurdo aanu hurdin waagu i baryey. Uma asbaxtu, waa bariistay. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa wacay, Caliya bna Abi Daalibin u wacay, wa Usaamata bna Zaydin u wacay, labadaasu wacay. Xiina waktigii wacay Istalbatha alwaxy, waxay waxabaasmay, waxay kama soo degin xagga samada oo warkan ka sheekaynayo. Yastashiiruhuma, asoo uu la shawraayo, fii firaaqi ahlihi, ahalkiis faaruqidiisa, Caaisha inuu furo kala tashanaaba. Waa xumaatay sheekadu. Fa amaa Usaamatu, Usaama, fa ashaara caleyh, rasuulka wuxuu ishaaray, biladii xaalkii yaclamu oga fii nafsihi, nafsi rasuul, rasuulka naftiisa wuxuu ku ogaa buu ishaaray oo min alwuddi lahum, kalgaceylka ahalkiisa u qabaa. Faqaala Usaamatu wuxuu yidhi: ahlaka yaa rasuul Allah, macnaa ilzim ahlaka yaa rasuul Allah, rasuulka allow ahalkaaga laazim ah, iska furin waay. Walaa naclam, ma ogin, ilaa khayran, khayr ma ogin, xumaan kuma ogin, ha iska furin. Wa amaa Caliyun faqaala wuxuu yaa rasuul Allah, lam yudayiq illaahu calayka, alciriiri kuma gelinin, wanisaau haween siwaaha ayd aan ahayn kathiirun, waa wax badan, naagaha waa badan yihiin. Wuxuu yidhi alciriiri kuma gelin, iska furna ma cadeynaya. Laakiin Usaama wuxuu yidhi hayso. Cali laakiin wuxuu yidhi naago badanaa jira, alciriiri kuma gelin. Xoogaa waa sarbeebay. Sarbeebtan Cali uu sarbeebay way ka xanaaqday ilaa maalintii Cuthmaan la dilay. Caaisho dhinac Mucaawiya ka soo jeesatay, ayaga xoogaa loo malayn karo cuqdada inay ku dheeraatay meeshii geysay, laakiin Allahu aclam. Markaase wuxuu yidhi: wanisaau siwaaha kathiirun, haweenka ayda ka soo haraa badan. Was'al jaariyata, gabadha weydi, tusdiqa tasduqa ha ku run sheegtay. Gabadh waxaa jirtay oo edeega ahayd oo Bariiro, waa tii ay xoreysay, tiya joogtay. Markaas wuxuu yidhi gabadha weydi. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkale waa u wacay, Bariirataba u wacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bariiratu, hal ra'ayti fi min shayin yuriibuki? Allahu subxaanahu watacaala aclam.